Magacaabiya 10 sano soo socota hadduu Cagjar ku guuleystay in madaxweyne loo soo magacaabo.
Baan ka maqlaynay maalmahana way socotay, muxuu ahaa, dagaalada ka bilaabanaya ama ka dhacayo qeybo ka mid ee gobolada mataqaanaa Sel iyo Awdal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Lughaye waxaa weerar ku soo qaaday hadda oo dee dagaalka shalay meelo kale yuu ka dhacay, Carmo iyo maarata Hemaal yuu ka dhacay, laakiin maanta waxaa weerar soo qaaday mar kale maleeshiyada beesha Gadabuursi ayaa waxay weerar kusoo qaadeen shacabkii beelweynta Ciise ee magaalada Lughaye deganaa. Laakiin wax ayna ku xisaabtamin ayaa halkaasi ka dhacay oo ahaa iyagoo weerara oo magaalada jihooyin badan kasoo galay inay da'yartii ee magaaladaasi joogtay ee beelweynta Ciise u dhalatay inay jilibka u dhigeen, kadibna ay ka carareen, maaragtay dhimasho iyo dhaawacba ay ka carareen iyo hubba laga furtay. Dagaalkuna wuxuu kasii soconayaa deegaanada ee magaalada ku hareereysan ayuu ka soconaya. Dagaalku waa fiday oo waxaa la leeyahay xataa waxaa ku jiray baa le rag direyska maamulka Somaliland qaba ayaa ka mid ahaa bale ragga soo weerar tegay, iyagoo maamulka Somalilandna way ka hadleen oo iyaguna way iska beriyeen. Waxay dhaheen waxaasi waa dad isku haysta bay dheheen deegaan oo dad iska dadka caadiga waxay kasoo qaadeen wax fudud bay kasoo qaadeen, laakiin dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Dagaalkan waxaa loola jeeda ama beesha Ciise umaa lagula dagaalamaya, wax kaloo dagaal lagula jira male. Waxana waa waxay maamulka Somaliland ka dambeeyeen. Gadabuursi iyo anu waxaan aaminsanahay iyo Ciise inay isnibcayn, laakiin meeshan siyaasad waxaa ku jirta ah Ciisaa soo badanaya. Qorshe noocaasi maamulka Somaliland waxay leeyihiin Ciise oo kasoo guuraya dowlad deegaanka Soomaalida oo dadkii ay Canfarta iyo Oromadu labada dhinacba weerar dagaal bay dhinacyada kaga hayaan beesha Ciise. Diri dhaban waa ogtahay hadda meesha la mariya la yiri Oroma maaragtay dee doorasho waxaa la gelayaa qof iyo cod ah, qof iyo codkaasaa lagu kala bixi baa la cidda iskale. Soomaalida markaa waxay kugu cadaynaysaa inaan meeshaas waxba u oolin ayaa iska cado. Dadka dhalinyarada ee maaragtay barbaarta Ciise weynan way ka hadleenba, waxay dhaheen Diri Dhaba qorshihii lagu qaadan lahaa hadda unbay Oromo keentay bay dheheen. Marka Isaaq baa wuxuu iska dhaadhiciyey, Isaaq deris lama aha dee moogtahay Ciisihii. Isaaq waxay iska u sheegeen Gadabuursi, war Ciise oo idinka tira badan oo saddex dal degayay maanta dhulka keliya ay leeyihiin ee cidina ka hor istaagi karin waa gobolka Salal iyo Awdal, waa baddaa cas, cid ka hor istaagi kartaa male. Ee Gadabuursiyow, hubka qaata oo jamhadeeya oo Ciise u diiday inuu dhulka soo galo. Warda Ciise dhulkan Ilaahay baa ku abuuray oo weligiibu deganaa, wuu sii deganaa. Ciise cusub anagu degaya maana arag oo muuqaala laga soo duubay lole waa Ciise oo geedi oo qaxaya. Ciise waxaan ognahay inuu galbeedka sii difaacayaan ognahay oo furmaha hore uu joogaan ognahay, laakiin Isaaq baa waxay ka dhaadhiciyeen Gadabuursi inuu dhulka Ciise degayo. Ciise hadduu soo degana Ciise lababa ka fila bay dheheen, inuu magaca Soomaali weyn ku yimaado oo dhaho annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimada ku yimideen Ciisaha oo nidaamka Somaliland ugu hoggaansami waayo. Annagu Isaaq haddaan nahay uma bareeri karna Ciisaan dagaal la galayna, uma dhigi karna annagoo maamulka Somaliland ayaan Ciise la dagaalamayna. Waxaa naloo fasiri in qoyska Ciise ee meeshan degan ee nin walba yaqaano inay Somaliland Isaaq si gaar ula dagaalamayna naloo fasiri, laakiin idinkaana dhex marayna, waan idin hubaynayna, tuulo kastoo Ciise dega weerara. Dee ma Ciisa dagaal wax lagaga qaadi?
May, dagaal looma sheegay.
Dagaal looma sheegaba, jilibka ayay u dhigaan. Aabow kabtahayga goyn ayaa maanta ka dhacday. Laakiin wiil u hadlayay Gadabuursi wuxuu sheegay inuu dagaalkani joogsanayn ilaa Ciise xuduudaha laga tallaabiyo. Annagu waxaan ognahay buu yidhi Ciise soo guurin dhulka degayo oo magaaladii la arkay bil ka hor kugu dambaysa aad arkaysa buu yidhi dadkii oo ciidan ah ooda wada garanayn oo Ciise waa isku wada dhaqan. Wuxuu ku leeyahay maray garsadaan buu kuleeyahay.
Ya.
Maray garsadaan buu leeyahay.
Maxay karsadaan? Garayska.
Garayska xidhaan buu kuleeyahay.
Si fiican.
Marka ma kala garanaysid buu kuli kii deegaanka u dhashay iyo kii aan u dhalan ma kala garanaysid buu kuleeyahay, isku luuqada ku wada hadlayaan buu kuleeyahay. Marka dadka Ciise inay kordhayaan oo dhulka imanayaan, bil kadib magaaladii aad kasoo tagtay bisha dambe waad ka dareemi inuu in dad badan ay soo degeen oo populationkana badanaya. Marka wuxuu leeyahay Ciisaa soo degay, annaga haddaan Gadabuursan nahay maslaxa nooguma jirta buu yidhi inay Ciise dhulkan soo degaan, inaan siyaasaddii Somaliland ka baxno oo meesha nalaga saaro.
Horta Gadabuursiga markii laga taga Boorama, xagee kale degaan? Boorama ku maqalnaay.
Anugu Booramadan qudhiga ku maqlay.
Meel kale ma degaan sooma?
Meel kale ma degaan, Boorama isku urursadeen.
Ko.
Iyo deegaano yareeroo dee tuulooyin yareer oo u dhow.
May, meel yar yaroo Ciise in la degaan uma arkay, laakiin inta badan waxaan u sheegaa un Booramadaas.
Booramadan baa adu saldhig u ah.
Ha, Bakina waa la sheegaa Baki, laakiin dad badan ma joogo.
Marka Ciisuhu waagii hore doorashadii hadda Somaliland ka dhacday wixii ka horreeyey, Ciise dan mayna ka lahayn Somaliland.
Waa run.
Waqti mayna ku bixin jirin siyaasaddeeda, waqti mayna ku bixin jirin.
Mayna ku tartami, laakiin waxay arkeen inay dhulkoodii ay rag ay ku maalayaan yay arkeen. Ciise marka go-aan wuxuu qaatay ah inuu ismuujiyo. Oo inuu Somaliland dego uu ismuujiyo, inuu Salal dego uu ismuujiyo, midnimadiisana uu muujiyo. Marka dad baa ku caarooday Ciisa soo toosa. Gadabursi waxay ka xanaaqsan yihiin waa Ciisaa koraya, Ciisaa siyaasadda dib ugu soo laabanaya, Ciise oo ku mashquulsanaa Etoobiya dhinacaas dowlad deegaanka iyo Jabuuti ku mashquulsanaa ayaa hadda raba inuu cadkiisi uu Somaliland goosto.
Canfar iyo Etoobiya iyo
Gadabursuna intaasay deena ka saluugsan yihiin.
Haddee awl iga qaadan jiray.
Iyagaa iska cuni jiray. Ciise kula tartami jiro ama dood ka keeni jiray mayla oo dhihi jiray meesha Ma jirin.
Oo noo daaya xaqanana siiya.
Marka hawshu cirkay isku sii sheerartay, Bidhaanow. Dagaalkuna waa socdaa, dhimashadii dhaawac way jiraan. Somaliland baana arrintan ku lug leh. Siyaasaddana waa siyaasad aada u ballaadhan oo waad maqlaysay inay lahaayeen odaygii hadda muxuu ahaa Buur Madow oo ka qayb galayay maanta caleemasaarkii ugaaskii Ugaaskii Makaahil ee ka dhacaysay Borama.
Makaahil.
Markuu ka qayb galaya wuxuu yidhi
Ugaas wakiil lahaa Sayid Cali Cali Masaari ma socon weyse.
Way socon weyday. Buur Madow baa hadlay. Wuxuu yidhi Gadabuurse dhulkiina waa la qabsaday. Dhulkiina waxaa qabsaday buu Ciise. Waxba mun qarninba. Gobolkan waa lagu soo duulay.
Isagana may dhahan maxabiis baa laga haystaa, may dhahan isagana oo sheegan runta.
Mayna u sheegin. Hadalkiisa wuxuu ku furfurayba beesha Gadabuursi ee Somaliland naga Ciise Somaliland naga dhex samurin oo waxay Isaaq aaminsan yihiin ugu waata.
May dhahan baa reer Buur Madow maxabiis baa laga haystaa.
Buur Madow wax ma qariyaba. Buur Madow wix calooshiisa kusoo dhaco wuu sheegaa. Inuu dhawaan raaligelin ka bixiyo waa laga yaabaa. Laakiin markaa waxa uu maskaxiisa ku jiro wuu sheegaa. Meeshii wuxuu ka yidhi ugaaskan waxaa loo baahan yahay inuu u istaago difaaca Gadabuursi iyo midnimada Gadabuursi.
Oo marka hore 10 dhowr tan baa joogtay, maxay u istaagay?
Ha, inuu u istaagaa la rabaa buu yidhi. Inuu mideeyaha Gadabuursi noqdaa la rabaa buu yidhi. Tusaale ahaan buu yidhi dalkan waa lagu soo duulay, waxaa soo duulay buu yidhi Ciise oo Jabuuti iyo dowlad deegaanka degan. Labaduba way soo duuleen buu yidhi. Dowlad deegaanka iyo Jabuuti baa lagaga soo duulay buu yidhi. Xataa dowladda Soomaaliya muuna sheegin. Wuxuu yidhi labadaasaa soo duulay, meeshana qorshaa laga leeyahay. Gadabuursi cidda la rabo inay u istaagto oo difaacda waa idinka buu yidhi. Marka hawl baa socota hadda.
Buurmadow ma ogtahay wax u qaylin, ma garanaysaa? Jabuuti baasaboor way ka ceshatay. Waxaa kaloo ay samaysay guryo iyo hanti meeshaas ka taalayna waa laga xanibay. Marka ninka dagaal buu ku jiraa.
Dagaal buu ku jiraa.
Ciddii ku dagaalaya.
Ha, Ciise u la dagaalamaya.
Okay, dhanka ay koonfur haddaan tagno, magaalada Baydhabo waxaa la sheegaya inay maamulka ka guuri doonaan oo waxaa laleeyahay dhowr meelba way tegi doonaan. Baraawa inay degaanna u badan tahay, inay magaalada Muqdisho kasoo arrimiyaanna way dhici kartaa.
Halkaa degaan.
Nimanka loo adkeysan la'ya ilaa maanta ayay dhaheen xitaa markaan lafta gareen cid soo qabata lacag baan bixinayna.
Maanta qoladii waxaa arkay, waxaa hadlayay kuwa wasiir hadlayay oo wasiir cadaaladda miyaa waraaqu soo saaray. Wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Kenya la hadasho oo booliska Interpol lagu wareejiyo ninka Lafta Gareen, Muqdisho laga soo dejiyo, kadibna Baydhabo laga soo dejiyo oon anagu maxkamadayno. Sababteed wuxuu yidhi xabad baa lala seexan layay. Xalay markay siq dhaxayd iyo hoobiyaal bilowdeen. Gow gow Baydhabo gow. Oday Aadan Madoobe gurgurad buu kaga baxlay meesha madaxtooyada. Isagoo gurguranayay ayuu ka baxalayay meel xero ciidan duleedka waagu ugu baryaa layidhi. Markaasay ka fadhiisteen. Horta Lafta Garan aad buu u dadaalayaa. Xataa maantadan qabaal ciidanaa baxsaday oo Lafta Garan u galay. Ciidanka Lafta Garan way sii badanayaan.
Waa run.
Dood ay lahaayeen waan dhaawacnay ninkii afhayeenka, muxuu ah, wasiirka warfaafinta ee ninkii muxuu ah, Ugaaskii.
Wiilka Ugaas.
Ugaaski waa soo hadlay. Warbaahintuu la hadlay. Ugaaskii wuxuu yidhi Baydhabo waa la xorayn buu yidhi.
Waa run.
Maalinba tuulada ay ku dambeeyaan buu yidhi xoogaga isbalaaris u shaqaynaya waa kaga daba tegaynaa buu yidhi. Inay guurayaan noogu maqlay. Waaba kaga daba tegayna Baydhabo intaan xorayno. Yaa waxay lamid noqonayaan buu si argagixisada tuulooyinka naga haysta uba ayagoo lamid noqonayaan buu yidhi. Dagaalkuna wuu socon.
Si fiican.
Marka adkaysta bil ciyaar waa gelinka dambe oo kale.
Aad umasanta.